War degdeg ah: dagaal xooggan oo aanan waxba la isku reeban oo soo bilowday aroornimadii hore ee saaka, islamarkaana soo idlaaday goor dhoweyd, ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Qurac. Ciidamada Gorgor oo howlgalkaasi ku dilay 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo si la yaab leh kaga hadashay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Ilaagsaar muuqaalkan siina sheergaree si uu meel fog u gaaro. Mahadsanid. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeri ah waxa ay ka bixisay howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada kumaandooska Gorgor ka sameeyeen inta u dhexaysa gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ee Galmudug iyo Hirshabelle. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen xubno Al-Shabaab oo ku taalla deegaanka Ceel Qurac oo ku yaalla xadka u dhexeeya labadaasi gobol. Warbaahinta dowladda ayaa qortay in howlgalkan oo bartilmaameed ahaa lagu dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxa ay intaa ku dartay in weerarkan ay ciidamada xoogga dalka ku soo furteen hub iyo sidoo kale agab ciidan oo ay lahaayeen xubnihii la laayey. Howlgalkan oo ciidamadu ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen khawaariijtu ayaa lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan khawaariijta oo halkaasi joogtay, waxaana ciidamadu ay kala wareegeen hub iyo agab kale oo ciidan, ayaa lagu yidhi warka ay faafisay warbaahinta dowladda. Waxaa kale oo intaa ku dartay in gebi ahaanba la burburiyey saldhiggii ay ku sugnaayeen xubnihii lagu weeraray deegaanka Ceel Qurac ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee ku yaalla xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka ayaa burburiyey saldhiggii khawaariijta, waxaana hadda soconaya howlgal lagu raad joogo firxadkii khawaariijta, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ay baayisay warbaahinta dowladda. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guusha ka sheegatay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa Galmudug iyo Hirshabeelle gaar ahaan kaga soconayey howlgallo culculus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay guule ka gaareen ciidamada hubinta ah. Dagaalkan oo aroornimadii hore ee saaka soo bilowday ayaa waxa ay dowladda ka sheegatay guulo waaweyn, dhowaana ayuuna dagaalka soo idlaaday. Sidoo kale dhanka Al-Shabaab ma jirto sheegasho ay weli markaasi baahiyeen. Ila deegaanka ah oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay markaa ka hadlaan dagaalkan iyo sida ay wax u dhaceen, balse keliya waxay inoo soo koobeen in aroornimadii hore ee saaka ay maqlayeen dhawaqa daryan culculus oo rasaasta ah oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac, balse ilaa ay iminkadan la xaqiijin karaynin cidda sida markaasi baaxad le guul kaga gaartay dagaalkaasi.